Horta walaal, waxaa jirta wax medical condition la dhaho oo qofkii uu lahaan karo, yacni dumarna u ekaanayo, xubnihii raggana caloosha ugu jiri karo. Marka anigu saan is leeyahay, iyada muuqaal ahaan midhi waxay isku arkaysay gabar. Markii meeshaa tagtayna ilaa dhakhaatiir baa la marinaya, qofku markuu wadan iska dhiibo caafimaadkooda waa la tijaabinaya. In loo sheegay nin waxaa kuu qarsan, xubnahaasaa kuu qarsan, waan ku bedelaynaa. Ani saas ay la indheegtay because anu ma aaminsani iyadoo nin ahayd oo wadankii joogtay oo xubnihii ragga lahayd inay sida dumar walba u labisnayd. Ani taasay ila tahay.
Maxaa tiri? Ma dumar bay mise maxaa tiri? Waa maxaa tiri?
Aniga Miday ila tahay waxaa jirta wax medical condition la dhaho, qofku mararka qaarkood intersex yahay oo ragnimana ah, xubnihii raggana ay caloosha ku jiraan, tii dumarkan u muuqato. Mararka qaarkood waa la bedela. Hadda Masar oo kale way ka dhacda wadamada. So qofka marka qof wadan muslim kasoo jeego, dhakhtarkaa la geeyaa, shiikh baa loo geeyaa, mid psychology psychiatry waa loo geeyaa, waa la fiiriyaa, meesha u badan yahay baa loo xawilaa. Waa qofka xubnaha u qarsoon yahay oo labeebshaa Soomaaliyan saasa ku garanaynaa. Qofna waxaa jira dee sida hadda arkayno, sooma jiraan wiilal gabdha iska dhigay ku dhuumanayo oo dee nin sax ah. Ani marka say ila tahay Shabeelka Mudug waxay la tahay inay xubnihii dumarka ay lahayd oo xubnihii ragga ay caloosha ugu jireen. Dan markii ay halkaa ka degtay la dhakhtar baa lagu marinaya, way fiirinaya, wax kasta fiirinaya, calooshay kugu jiraan oo nin baa ta qoftaana sideeda calaamadihii ninka kama muuqdaanba markii runta laga hadlo.
Sidii Istaahil oo kale.
Istaahil an wax kama sheegi kara, laakiin qoftaan nin uma eka markii runta laga hadlo, naag uma eka.
Sax. May naagu naagu ma eka, naagu ma eka, sax walaal.
Marka walaal saas ila tahay.
Istaalow, anigu saa u aragtaan si aan ahayn baan u arkaa.
Eh.
Sawirkan haddaad fiirisaan, wiil hadda ka hor intaa gabadhiisa la xiray, dowladdu xirtay, asna ahaa qolyihii, maxaa la dhihi jiray, afka duubnaa kasoo baxsan jiray oo dowladda iska soo dhiibi jiray, yaa garanaya?
Wallahi ma xasuusto anigu.
Oo dowladdu cafin jirtay isagii gabadhiiba. Sawirka wiilkaas weeye walaal. Ciddii rabtaa soo fiirsato, dib u raaca. Fiis bayna ku raadinaysaa qofta la yidhaahdo Shabeelka Mudug ma ahan ayada. Wiilkaas weeye sawirku, wayna isku egyihiin ayadii wiilku. Anigu saasaan u arkaa.
Anigu ilaah bayna dilayaa, ilaah bayna dilayaa. Gabadhaa la Shabeelka Mudug la baxday weligay gabadh kuma xisaabiyeen walaal. Anigu wallahi gabadh haddii yidhahdo waa nin waan rumaysanaya because qaab dumeer mabaleba, qaab dumareed mabaleba. Magaranaysaa? Haddii hadalkii dumarka male, araggii dumarka male, romantigii dumarkii lagu yaqaano wixii male, fahmaysaa? Gabadhina 100%, 99% nin bay xaggeeda jirtaa. Ma fahamta walaal? Xaliimo anigu weligii maanaysa inkadaas waan rumaystay gabadhaas tahay muhiim. Ma fahmaysa walaal? Waxaan ku rumaysanaa qaab dumar mabaleba, qaab dumar mabaleba. Si kasta diraca ha u xirato, si kasta xamaanad ha u xirato, si kasta toob ha u xirato, haddana Faarax luganin bay hortaagan markay hadlayso wejigeeda, socodkeeda.
Maya walaal, waxaana walaal gabar waaye. Gabadh annagu ilma adeer baan nahay, in adeer dad annaga hadda TikTokaas iga soo qabsaday iyo midna mani. Gabadha waa gabadh annaga reerka iyaga in adeertaya ah, gobolka weliba Mudug nala joogtay, khaasatan gobolka Doole nala joogtay. Marka gabadhan walaal nin ma ahan, mana noqon doonto. Darabadan ayaa la ka iibin. Hadday maanta halkan inta soo fadhiisato annaga madaxa Gahayr noo dhigto, tirado nin baan ahay, ina adeer gabadhaanu nin ma ahan. Shabeelka Mudug waa gabar Ilaahayga abuurtay baana gabar ka dhigay, waxaysan ahayna ma noqonayso. Haddaada maanta dhaa leedahay igama dhaadhici karto kan bay ahayd, inaad gabadhaan waa gabar waaye. Shabeelka Mudug annagaa ini leh waa gabar. Shabeelka Mudug waa naag la yaqaan, waa naag dadkeeda TikTok joogaan, waa naag gobolkii Mudug ka timid. Marka inaadeer ma ahan gabadhaanu gabar weeye, mana ahan nin. Marka anu waan yaabay de hadda markaa arkay gabadhii la leeyahay nin baan ahay aniga kanaan. Xataa hadda hadalkeeda markay xalay la hadlaysay gabadha la yidhaha Juweeriyo, ay leedahay adiga iyo qooqaaga inay naag tahay waa la arkaa, inaad qof dumarana isma qariso. Marka sideeda kale ha adkaato, adkaantana de Ilaahay baa u dhaliyey. Qofku waad adkaan karaa, hadalkiisu waa kulusan karaa. Midda kale gobolka Mudug baa dadka iska jooga oo dhan dad iska hadal kulul, iska hadal adag yihiinba. Marka inaad arag waxaan gabar waaye. Shabeelka Mudug waa gabar, waa gabar annagaa ini leh. Marka ilmaada rayaalow, gabadhaas ha la iska daaya. Gabadhaa waa noo gabar, waana gabar, waana gabar, waana gabar, waa gabar, mar kasta waa gabar. Shabeelka Mudug aniga ma iga dhadhacayso. Shabeelka Mudug waa naag annaga reerka iyaga, waa gabar aan ilmaadeernahay, waa gabar aan isku gobol ka soo jeedno. Marka inaadan macanta gabadhaan waa gabar weeye, ragna ma aha, ninna ma noqonayso. Hadday iyadu Talyaaniga markay tagtay durbaba isbedeshayna iyada u tahay.
Tusaalow, gabadhu haddii markay qurbaha tagto, Ilaahay awal bay sheegtay oo waxay tiri muxuu ahaa, waad arki doontaan Shabeelka Mudug oo habays ah ya. Marka gabadhi hadday ishabaysay, maxaa loogu diiday maanta waa gabar, waa gabar, waa gabar loogu soo celinayaa?
Waxba hayse soo kala qabanina.
Shabeelka Mudug ma ahan garba jikin, ma aha dhiladii idin gashay wase eh. Anaa eedadeed ah.
Eedada Malyuun waa salaamaya.
Naayaa Muudka qabxad yahay. Waa aniga naayaa shalayta markaan Xuseen Deeq sheeganayay oon timaha soo shan ayaa TikTok maynaan jooginin. Markaan shalay Xuseen oo ku dhaqdo YouTube-kayga naayaa soo fiiriya anoo sheegadu ii jiran tahay, ayadoo weliba wejigeeda toos hadda idinkuma furanaysa kaamirooyinke, anoo kaamirada idiin furanaya oo jeegada kasoo jartay meesha wiilashayda aanaga soo jari jiray kasoo jartay, oo funaanad soo qaatay oo surweel dabagaaba soo qaatay. Naayaa gala YouTube-kayga soo fiiriya shalaa timaadeene shakshuukooyinyow. Xuseen Deeq baan la baxay anoo ilmo dhalay. Mararka qaarkood markaan ragga mayga la qaadanaya, right now anoo TikToka jooga, Xuseen Deeq baan sheegtaa. Wari ayaa ogaa soo qora commonly. Shalay TikTok maynaan aqoon, guryahaad ku jirteenoo calan gacantaad soo saaran jirteen, mataqaanaayeeto aaladaha soo saaran jirteenoo sariirahaad ka ooyi jirteen. Hadday xataa noqoto nin noqoto, nagaa ku rabna. Hadday xataa wiil noo noqoto oo ay isbedesho, yaa iyadoo gabara mataqaanaan xataa dadka isbedela. Waree anaa damcayna isbedelo oo Turki aado. Naagaha isma bedeli karaan too much, runtaan kuu sheegayahay. Waxa easyga ay u tahay waa ragga, because waxaa ku jira cilmi baa ku jira. Ragga wax walba waa laga bedeli karaa. Naagaha waa very hard inay nin isku bedelaan, way adag taha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waagaan ciishaysnaa anaa rabay Xuseen Deeq inaan ku tago. Ma fahantay? Gabadhan waa gabar very legendia, waa gabar smartia, waa gabar caqli badan. Hadday lacalla noo noqoto, waxaa qabtay anagu khaniis ka cararayno sidii Mareexaankii waagii gabadhan hadda Xaawataaka la baxdo, Samsam la baxdo, boqolka magac la baxday, waagay soo baxdo. Anigu aan aabaheed aabihiis aqaanay, wiil ahaa oo la oran jiray ina Bagafaan Faarax Bucul oo reer Caabud Waaqa ahaa, Mareexaan oo dhan dhiigu ku karay. Aniga mataqaana anigu ma noqonayo, mana reebicdaan mas-uulka miya, afkaygaan mas-uulka ahay, ma noqonayno. Gabadhaas hadday Samiir la baxday raganimo, anaag reer Wacays ah, hadday wiil reer Wacaysa noo noqotona xiniyaa nagu soo kordhay. Annaga waxaa noo daran wiil lefti naga qaataa noo daran. Gabar nin noo noqotay waa ku faanaynaa. Dadku waa inaa fahantaan isnaa garba chicken life baa idiin soo fariisanayaa. Dhilooyin yahow, hooyooyinkeena oo qaaqaawan baan keenayaayo qamriga cabaaya. Carar inta qolalka qaadataan mataqaanaayo kaga hadla bahashii. Waa gabar, hadday wiil noqotona annagaa ku faanayna, because wiil waa priority. Annaga waxaa noo daran wiil boqollo ah oo 50 u noqdaa noo daran, laakiin gabar kontonleeyoo 100 noo noqotay horaa waa darajo. Anaa eedadeeda anaa ugu horreeyey Xuseen Deeq la baxay. Samiir hadday la baxday waa soo dhaweynayaa. Orda ku yaacade, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka la yidhaahdo Awbustaalow, haddaad YouTube-kayga inta geshid waagaan wiilka iska dhigtay, naagaha Soomaalidu inay wada jiib yihiin waa anoo hooyaa, because Shabeelka Mudug weligeed lama arag iyadoo lama guursan, gabar yar bay ahayd. Kow, anoo hooyo ah oo ilmahayga qaarkood social mediaha ila soo galay oo qaar ka qayliya oo wax walba soo maray, ya Ilaahay baan ku dhaartay, kulli hoos bay ii soo galeen. Koomanada meesha lagu qorayo or soo akhri, koomanada meesha lagu qorayo ora soo akhri. Aniga kaale i guurso, anaa ku raba. Hadda waa anay og yihiin inaan hooyo ahaa. Waa sharmuutooyin naagaha Soomaalidu, nin iyo naagna ma ay kala jecla wixii dhaba. Ma fahantay? Shabeelka Mudug markii la yiri qooqaagu uu ku wareysanayay iyadoo caadeelada waa hurdaa, haa, way ku ama kulligood anaa qabuu yiri, kulligood bay ku ammaanayaan. Markuu yiri kulligood anaa qaba, kulligood bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaas tiri wiil baan ahay, kulligood hoostay u dhiganayaan. Kulligood hadda ay arki jireen Shabeelka Mudug kuma dhalan Washington DC, gobolka Walwaal bay ka timid, gobolka waxay ka timid Doolay ka timid. Gabar la yaqaano gurigoodii yaa lagu soo koriyey, caano geel weeye, qoor ah, laandheere ah, reer Wacays ah. Cid ay ka baryayso dhalasho ma jirto. Gabar hayada noo ahayd hadday wiil noo noqotona annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku soo dhaweynay. Annaga waxaa noo daran wiil lafti naga qaatay oo dabada laga fuulaa noo daran. Gabar maxay rabtaa? Sun intay kuu xirata inay kaa bash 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 inay kaa siisay rabtaa. Why not? Because awalba sharmuutaad ahayd, wax ku dhabaa rabtay, suun baa lagu xiranaya. Laakiin Shabeelka Mudug waa gabar, wiil bay u ekayd, wiil bay ahayd, snaat wiil, gabar bay ahayd, gabar fariiday ahayd. Waraa Somaliland bay tagtay, samaada garan. Maxay oran waayeen waa wiil oran waayeen? Maxay u dhihi waayeen? Aad u caqli badanoo knowledge wanaagsan weeye reer Somaliland. Waryaha gobolka Mudug oo dhan bay joogto, gobolka Bari bay joogto, gobolka Nugaal bay joogto, meel walbay maraysay. Maxaa loo oran waayey waa wiil loo oran waayey? Gabar gabar dhaaftay oo sharaf leh oo iska adag, gabar u bareertay inay tiraahdo wiil baanahay, Waa gabar aan hoosteeda la helin. Waa gabar aan rag fara ka haynin. Runtaan kuu sheegayahay, waa gabar aan wiilasha yararka aysan fara ka haynin weeye, because kun baa soo fadhiisan lahayd, anigaa la seexday, anigaa la hurday, anigaa taataabtay, anigaa bahalkeeda arkay dhihi lahaayeen. Waa gabar la hollin waayey, ma fahantay? Gabar ishubta oo cambarkeeda ka adkaatay weeye gabadha tiri, ma fahantay? Kusoo kala qabta dee garba jikin mooda. Maama Malyuun baa eedow ah gabadhaas. Haddaba ha laga durko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtaan ka maqlo saas iyo nimanka aan ka maqloba saasaa idiin wada lalinaya. Garba jikin ma ahan oo tol-aan iyo taag la-aan meeshaa la fadhida. Anaa eedow ah, waana gabar. Hadday lacalla wiil noo noqotona annagaa soo dhaweynayna, because idinkoo dhan ba idin wasaysaa. Anigaa hadda Xuseen Deeqi soo celinaya oo jeegada soo xiranaya oo surwaal soo. Marka waxaad tidhahdaan waa wiil dhaha, ilaa xoolaa tihiin, xoolayo xoolu dhalo fiyuga un raadinaya. Waxaa ii darnaa wiil reer Wacaysa oo maanta laga roona ii noqday. Taasaa anigu aan cabaar muud u geli lahaa, mana hadleen. Laakiin gabar reer Wacaysa oo ii noqotay wiil oo naagaha ii wasaysa. Samiir halkaanaan mataqaanaa fartiin oga farayaa, suun caaga soo gado, kulligood bashdheh bashdheh bashdhe ka wada sii qaxaabadaha, qaxaabaduhu wada dhaleen oo wada kala ordaayay. Alla jeceliyaa laahi aniga mataqaanaa madax iyo calool mid ay dhahaan baa waa wax baan waa baan dirirna. Marka aad baan uga xanaaqay. Ciyaalkaygu daba dhigtay, annaga aniga hay daba dhigta, laakiin ciyaalkaygu daba dhigtay. Qofka ilmaha kaa galana ma fiicna. Maalin baan Facebook live soo gaday. Ilaahay waxaan ugu ballan galay intaan suun soo gato oo kuu xirto inaan jabiiq jabiiq kaaga siiyaan ku iri. FBI buu igu dacweeyey. Minnesota jooga, Arizonan joogay. Duhurkii baa FBI guriga igu soo garaacday. "Who is this?" FBI. "What's going on?" Markaasay dhaheen, "We need you." Okay, banaankaas kuraas ku taalla banaanka hore baan fariisana. Waxaan ku yidhi, isuga, duhur baan tukanayahay, maalin jamcaa bay ahay. Duhurkaygii aan tukaday, banaankaan u baxa. Markaan banaanka u baxay baan u tegey. Maxaan sii qaatay marka? Buuggayga flyerkiisii iyo buuggaygaan sii qaata. Waa ogahay inay dacwo wadaan. Waa tegey, baan la hadlay. Waxay igu dhaheen, mataqaanaa hebel hebel hebel, Cabdixakiin Cismaan Nuur mataqaanaa? Saane waa aqaanaa, mid xuno wheelchair saaran oo Minnesota joogo, dayuusa weeye. Intaasaan isu raaciyey. Markaasay waxay dhaheen, ma ku tiri suun baan kuu xiranayaa, waa kaa shaqaynayaa? Haa baan ku iri, waa ku iri. Suunkii ma haysataa? Mayaan ku iri. Hiisay shiisay bay ahayd. Waa i yiri, waa ku iri bay ahayd. Haa, isagaa nacaayey, ilmahayga dulmay, aniga i dulmay, Minnesota oga soo cararay. Anigaa ku iri baan ku iri, laakiin asna waa caayay, anna waa caayay. Hiisay shiisay baa la dhahayaan ku iri. Asba waxaas wax ka daran buu i dhahaa. Midda kale, isagii baan dacwo ugu dhaqaaqa. Intaasoo nambar oo wada gogol ah uu iga haraasgareeyey baan FBI dii tusa. Maxaan tusay? Magacaan uu wato oo xerta shiikha ugu qoran tahay, inaan xerta shiikha inuu asaga hadda yahay. Xerta shaqina magaciisa aan la oranin, idinkuba aad magaciisa haysaan. Meeshii baa la galay, waa asagii. Horta maalintaasaa xerta shiikha laga xira, maalintaasaa everything laga xira, maalintaasaa telefoonadiis inta la qaataa waxaa la yidhi, haddaad mar dambe harassment ku samaysid. Anigu dacweynayay, asagaan dacwadii oo dhan ku celiyey. Aniga victim baan ahaan ku iri. Waa kan buuggaygii flyerkiisii. Please FBI, buuggaygan gata, akhriya. Meeshaan waxa i keenaan ku iri carar aan Minnesota kasoo cararay, waana habaaraan ku iri. One dayna Minnesota waa ololeysaa. Soomaali baana dembigaa usoo jiiday. Sorry ay dheheen, waa iga tageen. Marka waxaan gaas idiin sheegayaa, waa waagaan Xuseen Deeq iyo la bixi jiran, cirka mari jiray weeye. Idinku idinkoo qabow baan dhulaan idiin xaaqay oo qabow baad usoo baxdeen. Dhulkaan anaa usoo rafaaday. Nayaara social mediaha anaa usoo rafaaday. Naag igu cayda iyo naag igu ammaantana, I don't care. Faarax waa iiga xishoodaa inta badan. Ma kuu daaraa before iyo after? Ma ii haysaa time? Hadda tan TikTok anoo jooga, waxa maalin dhaweyta ka dhacay, ma ogtahay wiilkayga yarka ahaa oo Isaaq ahaa oo Habar Yoonis, Awbustalow, in uu nin xun oo Dhulbahanta ah inuu inta qaaday wiilkaygu? Waa la sixray, Dhulbahantaa sixray. Ninaan America geeyey baa sixray iyo naag walaashiisaa sixray isagoo 5 sano jira. Wiilkaygii Awbustalow, cunug balwad leh, ragga waaweyn oo baraha bulshada jooga majoritygooda balwad bay leeyihiin. Wiilkaygii oo balwad lahoo dariiqa isaga baashaalaya oo shaarla baa waxaa u tegay madax iyo calool. Markuu u tegay buu wax anu iga orinayaa buu wiilkaygii duuba. Muxuu u duubayaa wiilkayga ma taqaanaa? Maamalyuun baa dhashay wiilkii. Maamalyuun Malyuun khamre ma cabto, daraagana ma cunto, dariiqana ma taagna, laakiin wiilkayga dee nebiyada Ilaahay baa awlaadooda ilaalin weyday, ma fahantay? Mase fiidyow buu kasoo duubay, fiidyowgii Daahir Diini buu u geeyey. Daahir Diini wuxuu soo saaray Facebookiisa, wiilkaygiiyo cabsan buu Facebookiisa soo saaray. Facebooka haddar maan dhaweytuu samaysta, annagu aan aakhiradii lahayn oo iska daayeyba. Facebookiiba wuxuu yidhi: "Waxaa ii saartaan, ii follow gareeya maan dhaweyta anagoo la jooga, 100 qof ii gaarsiiya." Ma aha 100,000, waa 100 qof ii gaarsiiya please. Facebookaas dadkii uu viewga ku raadsanayay wiilkaygii buu ka dhiga. Maandhawetaan waxaan tegay wiil habar ah, reerahan annaga dariska nala ah, ehelka nala ah, reer qabaa jira oo ka adag baa jira, magacooda anigu hadda ma sheegaye. Wiil Sacad ah oo Cabdulla UK la dhaho, oo runtii aan dumarka caayinin, oo wiil wanaagsan ah baan qolkiisa tegey. Markaasa waxaan ku yidhi: "Waryaa, saas inay dhacday ma og tahay?" Daahir Diini baa la keenay.